Mabaanugeyn, mabaanugey, walla iga tahay ani mabaanuge, mabaanuge, ani walla iga tahay mabaanuge. Maxaa qataa meel lagu kala tegay? Ma daarataa, ma waabsataa, tugadana laftirkooda ma baarataa, ma sii sugtaa? Maya, markii lagu dhaho ma waalata.
Ilmihii intii Ilaahay u fududeeyey cilmigii lagaga faa'iidaysan lahaa inay wax ku qabsadaan, waxay kaga faa'iidaysanayaan inay dulmi iyo dembi ay kusoo jiitaan. Macnaha xalay muuqaal waxaa idiin soo gudbiyey ahaa fanaankeena weyn ee Dayax Dalnuurshe oo ku canaacalayo lahaa Ramadaan waa uu bilowday, weliba Ramadaan wuu socdaa, bilaaw keliya ma ahne. Dad badan baa cafi soo weydiisanayay, dad badan baa ilahay cafi Dayaxow, dad badan baa ilahaa Dayaxow waxaa weye dembi maa kaa galna, iska keen cafi. Kuwa qaar xitaa ogeyn waxay ga galeen, xitaa way soo wacayeen, way la soo hadlayeen, laakiin cidna dhag jalaq u siin maaye, cidaan cafinaya ma jirto, waa inuu aakharo. Asagoo lahaa hadda xalay muuqaalkiisa idiin soo gudbiyey, muxuu u lahaa intaa? Bal waxaan doonayaa inaan wax yar aan bal kaa tusiyo waxyaabaha maanta dhalinteena ay sameynayaan, ee weliba u badan yihiin dhalinta reer Koonfur. Waxa badanaa haddeertaan waxa sameynayo waa dhalinta reer Koonfur, waayo qof kale oo editor ah oo wasaqnimadan iyo dhaqan xumadan kula yani dad bini aadam kula kici karo inuu jiro aniga ilama aha. Intaa markaan oga soo tago, Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay uu yidhi cidna ma cafin doono, waa inuu aakhiro. Bal haddeertaan muuqaalkan gabadha miskiinta ah ee Koko, yani Koko Buule ah, Kowsar Maxamed Buule ah, haddii ka waran muuqaalkaas gabadhan intay aragtay ee iyana sidaasoo kale tiri, bal ka war haddana Kowsar oo tiri aniga muuqaalkan cidda iga samaysay aakhira xaggeen kala geli doonaa? Dayax Dalnuurshe hore usoo hadlay intii artificial intelligencegii iyo AI-gii iyo deep facekii iyo balaayadan jinni ay gaalada soo saareen oo muuqaalada haddeerta maalmaha dambe fududeeyeen ee dadka isku keenayo, ee laba qofoo waxaa weye xitaa sawir isla gashay intii la isku keeno sawir yani hab isina camal laga dhigayo, muuqaal laga dhigayo, waxyaalahaas soo gardarro maah, soo fadeexa maah, soo fawaaxish la gudbinayo maah? Mideeda kale, tusaale yaroo kooban aan ku siinayaa. Hadda ninkan waxaa sameeyey Dayax Dalnuurshe, waxaa muusan samayn asaga, laakiin nin baa sameeyey sidan, macaasi buu gudbiyey, laakiin ninkaa miisooga, laakiin asaga waayo sababtoo ah wiil iyo gabar ajaanib kale ah oo xitaa waxaa weeye aanan salaanta gacanta caadi isku salaamin oo xabadka yani markay salaamayan qof walba oo xabadka gacanta saaranayo leeyahay hay ii waran seeta ma fiicanta caafimaadka, kor la iska salaamayo ayuu intuu soo qabto isku keenay. Kaaga sii daran, iyagoo laabta isgelinayaan keliya lama keenine, waxaa laga hagaajiyey iyagoo afka afka iskula jiro oo waxaa weeye romantic muuqaal camala laga dhigay. Markaasaa qof walba intuu soo qaato wuxuu ku dul qorayaa Dayax Dalnuurshe iyo Coco Buule oo yani waxaa weeye isku barakoobay, Dayax Dalnuurshe waxaa weeye Coco Buule oo aqalkooda yani waxaa weeye ka wada hadlaya maalmahan dambe siday isku guursan lahayn. Dayax wuxuu ku qancay Coco Buule, Farxiyo qof u bedeli doonto, waxyaala noocaas oo kale ah. Adiga marka walaalow macaanow, waxbaan ku weydiinayaa. Cilmiga aad yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe kala kordhacayso Coco Buule iyo dadka qaar kala duldhacayso, waad awoodaa inaad ku shaqaysato, aad intifaac ku yani waxaa weye ku samaysato, aad yani maanta xitaa waxaad noqon kartaa xitaa waxaa weeye qof war marketing xitaa samaysan kartaa, war waxaad samaysan kartaa video editing baa taqaanaabe. Haddaaba sidaaba yani waxaa weeye aad editorka ugu fiican tahay, aad og tahay xitaa waxaa weeye meel laga galo waxan iyo meel looga baxaba haddaad taqaano, maad intaad yani waxaa weye YouTube hagaajisatid mise TikTok hagaajisatid, maa noqotid qof promoter ah, maa noqotid qof yani content creator maa noqotid? Ileen waaba tahayba haddeertaani, waayo laba qof oo la isku keenay application kuu fududay waxaad garatay inuu jiro, waad soo dejisatay, kadibna meesha loo maray yaad yani fiirisay, waad u martay, waad hagaajisatay. Oo haddiiba saas ay wax walba kugu fudud yihiin, maad intaa baxda YouTube furatid oo adi content kuu gooyaa la imaatid, la soo fadhiisatid, weliba dad kala dhicisatana. Aniga horaa idinku sheegay, waxaan idin yidhi dulmiga sidiisaba ma fiicno, dulmiga sidiisaba ma fiicno. Dadka haddana la dulmiyo way kala yihiin. Haddana aniga horaa idinku sheegay, maalin walba inaad idinku soo celiyaa jeceshiin. Dadka la dulmiyo dadka kale way kala yihiin. Dayax Dalnuurshe horaa idinku sheego, waxaan idin yidhi nin dulmi si loo dulminaya ka daalay waaye, nin sida loo dulminaya ka daalay waaye, oo haddeertaan taagan war waad i dulmiseen oo waad dulmiseen oo waad i dulmiseen, iga dhaafa markan soo afjara.
Xitaa xaaskaygoo noolaad igu hor bahdisheen, hadda iyadoo dhimatay waxaa weye ilaa haddeertan ayadna meel kaga dhigan tihiin oo aad leedihiin xaaskiibu ballanta oga baxay, waxaa weeye koko xilligan rabaa inuu alla aroos galo, kan buu yeelaya. Ah, Dayax Dalnuurshe waa qofka daala dhaleeceen iyo fadeexe iyo maanta hor in wax laga sheego. Midda kale, gabadha ayanta ayadna sidoo kale waa gabar yar oo waxa weeye haddeertaan dunida doonayso inay horumar ka samaysato. Waa qof yacni muddo sanad ku dhowaad, waxaan xitaa sanad gaarin ku jir social media ku jirto wey. In maanta xumaan laga fafaafiyo, waxaa aragtay laga sameeyo, soo hadhow ma keeni karto wiil kaloo Soomaaliyeed oo caan ah haddii maanta walaalnimo intay u garb istaagto isdhahdo sawir la gal, in hadhowti yani ay isdhahdo kiibaa lagaa samaynaya, haddana kaaga carar. Soo tashwiish gabdhaha ku furi maysaan haddana marka waayahay, soo tashwiish gabdhaha ku furi maysaan. Ani waxaa idin leeyahay dulmiga ma wanaagsano. Haddii aad awoodo yani qaliil, wax yar oo qaliil ah oo yani inaad dulmiso qof bini aadan ah, ha dulminna lagu yidhi. Adigii waad booday oo waad carartay oo telefoon iyo laptop iyo bilaajin aad soo kala baxday, waqti baa xad gelisay inaad muuqaalkan hagaajiso. Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday, yani waxaa weye meelo badan lagu tafatiray. Qofkii laga sameeye arkay, qofkii intuu saa u arko wuxuu yidhi: "Alla ilaahay, qofku waxaa aragtay iga sameeyey ma kala baxeen ilaa aakharo. Bal adigan haddeertan waxaa aragtay ee waxa weeye sameeyey, aakhara lagu gudbay liiskaadii, maxaad samayn doontaa marka? What will you do? Maxaad aakhare isleeda uu kaa horeeya adiga haddii marba aakhare Ilahay lagugu dacwey, lagu yidhi Ilahi subxaana watacaala, ilah adaan waxa weye kolley cid walba ay dulmisa aan kaa magan galay, adigaan kuu dhiibay, bal ka war maxaa ka weyn?" Aniga waxaan idin leeyahay dhalinyarada waxaan hagaajinayso, dhalinyarada wax maanta faafinayso, dhalinyarada hagaajinayso, nin rag oo maanta dunidiisa yani waxaa weye kolley iska la daala dhacay dunidiisa iyo reerihiisa iyo waxaa weeye mushkilaadkiisa kale, asaga waxay maanta i haystaan in maanta laga faafiyo xumaan noocaas oo kale ah. Ani idima ogoli, mana rabo inaa waxaas oo kale aad samaysaan. So hadda idin sheegay, anigi idima ogoli, mana rabo inaa waxaas oo kale samaysaan, waayo waxaad samaynaysaan aakharo ajir iyo ixsaan ku heli maysaan. Aakharo waxaa idinkaga horeeyo dulmigaad samayseen tiisa mid la eg in yani laydinka jari doono. War waxaa lagu yidhi ceesaan baa ceesaan seeman midda geesaha qabtaa, mid kaloo seeman ba waxaa la yidhi waxay ku dhufatay yani geeskeedii dhinac kaga mudmis, waxaa weeye geeskeedii ku hardiday. Aakhare markii waa laba jaraa lagu yidhi. Bal adigii ka waran xumaantan, dembigan, faaxishadan, fornicationka balaadin faafinaya ka waran. Wiilka miskiinka ah ha laga xishoodo. Dulmi wuu ka daalay, in la caayo wuu ka daalay, in wax laga sheego wuu ka daalay, in maanta isagii reerihiis xitaa loo dhaadaco wuu ka daalay. Markan waa markuu nasan lahaa, uu dhihi lahaa Soomaalida markan waxaan doonaya inaan ka nasto. Hadda habeen dhawed markuu lahaa cidnama cafin dooni, idinkaa ka keensateen. Kuwa qaar waxay lahayn awalba cuqdadlow waa tahay. Cuqdadlow waxaa la dhahaa qofka intii maanta wax intaa dhahda kaa aamuso, waxaa weye labada gees yani waxaa weye kaala dulo, qofkaasa cuqdadlow loo yaqaanaa. Laakiin cuqdadlow lama dhaho qofki yani maanta intaad dembi ku samayso, dembigii again kuusii sheegaya kule dembigaasaad igu samayso walaal macaan, kuuna cafin maa. Cidda ku dhahdo waa cidda aanay cuqdad aanan ku qabin, waa cid ku jecel oo rabto yani inaad toosnaato kadibna aad ka leexataan. Ninka miskiinka ah iyo gabadha dhalinyarada social media inay ka bariisisa ayadana rabto, yaalan nacsiin social media. Ninkan baad hore waxaa weeye u dulmiseen, nacsiiseen, meelo qaar kala duldhacdeen. Ilaaha idin nacmo waa idin dhihi karee, laakiin Ilaahay ha idin jeclaado baa idin leeyahay, laakiin ka dhaafa dulmiga noocaan oo kale ah. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan midka xikuma waxaan kuleeyahay muuqaalka noo gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biri ku cusub tahay. Haddaa hore waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.